Waxaa maanta soo gabagaboobay imtixaanka kama dambayska ah ee Machadka Daarul Barakaat ee magaalada Baydhabo, kaas oo ay u fariisteen ku dhowaad 100 arday oo sanadkan ka qalin jebinaysa machadka. Qaar ka mid ah ardayda uu usoo dhammaaday imtixaanka oo la hadlay muuqbaahiyaha Janai TV ayaa muujiyey dareenkooda ku aadan imtixaankan iyo inuu usoo dhammaaday safarkii dheeraa ee barashada kombiyuutarka.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo dheerow maayo Xasan Cabdi Gerey. Maasha Allah, geeka mayba eedeedan ka faraxsanaa maalintii oo una exaamkii meray una final ka hayti, una geek hanin gabagabowti koorsadii oonay computer ka hayti. Maasha Allah, mardhowna mayba qaado doonay shahaadadii oo una meray una caddeeyas intii una computerka una dhamayni. Insha Allah, mayba rajeeyey intii una meray kaalama koowad, kaalinta koowaad, insha Allah, intii aan haku boo rajeeyay, insha Allah.
Bismillah, magacay may baleeray Sumay Aadam Cali, walba kumid ah arday sanadkan qalinjibiyayda iskuulka Daarul Barakaat. Marka hore ma bay mahad celiyey waalidiintay oo i deersiyeen, awoodnihiisiyeen intaan iskoolku oo walka barada. Mar lamaad waliba mahad celiyey waalidiintay oo mar lamaad waliba mahad celiyey maalmiintay oo in ogolaaday intaan iskoolku hakabiiro walnaha i bareen waan ha ii tiir tacbaaleen. Waliba lahaa ardayda dhammaan ardayda iskoolka dhammaayay, waliba lahaa congratulation, congratulation.
Maamulaha guud ee Machadka Daarul Barakaat, Ustaad Khaalid Axmed Maxamed, ayaa dhankiisa sharaxaad ka bixiyey hanaanka waxbarasho ee machadka uu siiyo ardayda Soomaaliyeed.
Waxyaabaha macadkii usubiyo may kumid ahaa maadooyinka oo cilmiga iyo science guud ahaan, maadooyin fara badan iskoolka laka barada. May kumid ahaa biochemistry iskoolka diyaara leeyey, physics iyo math iskoolka diyaara leeyey, caafimaadka diyaara leeyey, luqadaha oo kale Carabiga iyo Englishka iskuulka biye. Waxyaabaha is markaas eedka oo caankan keeyey ama ardayda inta badan yoon ku faa'iidaysadayaan handiirahayaan waliba markaas kumid ee qeybta luqadaha oo iska jiraan Englishka iyo NATO Carabiga. Englishka may markaas diyaarning ee macallimiin tayo iyo aqoon iska darsadan, eedna xirfadan leh, experience leh, oo marka sayti luqada walbadan arday iyo ku basdi doonaan, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha una gaarka una la naqdaana may kumid naqday iskuulaad iskuulkus gaarka leeyay inay ardayda markaasayti casharkiyo qaadadayan iyo qaadadayan practical ahaan iyo theory ahaan. Haddii isu luqad iyo casharkan iyo markaas iyo daawadayan waana dhegaysadayaan dhawaaqii markaas casharka iyo ka macalinka markaas horsuuna usan sharaxawba, insha Allahu tacaala ku xaqabtiri doona.
Daarul Barakaat ayaa lagu wadaa inuu soo saaro maalmaha soo aadan ardayda dufcaddii koowaad, kuwaasoo bartay cilmiga kombiyuutarka iyo koorsooyin kale oo muhiim ah. Cabdinaasir Xikam, Janai TV, Baydhabo.